Maanta waxay noqotay maalin taariikhi oo xasaasi ah kadib markii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku fashilmay ansixinta mashruuca qabyatirka dastuurka ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 3da sano ku dhow ay ku faanaysay inuu yahay badbaadada nidaamka dowladnimada dalka. Fadhigii baarlamaanka ee maanta oo loogu talagalay ansixinta ajandaha dastuurka ayaa isu beddelay muuqaal si cad u muujinaya kala qaybsanaanta siyaasadeed, kalsooni darada xukuumadda iyo awoodda sii xoogaysanaysa ee xildhibaanada mucaaradka. Fashalka guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu eedeeyey inay si cad u wadeen ajanda siyaasadeed oo hal dhinac ah, iyaga oo ku celcelinayay weedhii caanka noqotay "Dood waa dhammaatay, ansax weeye." Si kastaba ha ahaatee, maanta weedhaasi way shaqayn weyday. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si buuxdaba ula wareegay fadhiga, iyaga oo diiday in ajandaha lagu maquuniyo baarlamaanka, laguna adkaystay in dastuurka aan lagu marsiin karin hab degdeg ah, muran badan leh, isla markaasina aan heshiis qaran lagu gaarin. Kadib muran kulul iyo buuq siyaasadeed, guddoonka baarlamaanka ayaa fadhiga isaga baxay daqiiqado kooban kadib, iyaga oo ka muuqatay caro, niyadjab iyo awood la'aan siyaasadeed. Tani waxay calaamad u noqotay jab muuqda oo gaaray hoggaanka baarlamaanka iyo xukuumadda taageersan. Mashruucii Madaxweyne Xasan Sheekh. Mashruuca wax ka beddelka dastuurka ayaa ahaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ugu xidhay mustaqbalkiisa siyaasadeed muddo 3 sano ah. Madaxweynaha iyo saaxiibadiisa waxa ay ku doodeen in wax ka beddelkan uu yahay xalka khilaafaadka siyaasadeed iyo dhammaystirka dowladnimada, laakiin maanta mashruucaasi wuxuu wajahay guuldaro siyaasadeed oo weyn, taasi oo muujisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysanin taageeradii baarlamaanka ee uu ku faani jiray. Xildhibaanada diiday ayaa ku tilmaamay mashruucani mid aan ku dhisnayn wadatashi qaran, laguna soo diyaariyey goob xidhan, ujeedkiisuna yahay xoojinta awoodda hal dhinac. Madaxweyne ku jira difaac siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si cad ugu muuqday madaxweyne ku jira difaac, halkii uu ahaan lahaa hogaamiye wax hogaaminaya, sida ay sheegayaan mucaaradku. Wakhtiga siyaasadeed ee madaxweynaha oo gabaabsi ku jira, taageerayaashiisuna way sii yaraanayaan. Eedeymaha culus oo muddooyinkani isa soo tirayay ayaa mar kaleetaba soo xoogaystay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaraashka dhulka danta guud, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimadda, qaraabo ku talis iyo xilal loo qaybiyo dadka ku dhowdhow, kala iibsiga iyo siyaasadeynta ciidanka qalabka sida, musuqmaasuq baahsan oo loo xiray heshiisyo iyo mashaariic caalami ah. Inkastoo xukuumaddu ay marar fara badan beenisay eedeymahaasi, haddana dhacdooyinkani maanta ayaa mucaaradku u noqday caddayn siyaasadeed oo muujinaysa in kalsoonidii baarlamaanka ay si weyn ay u luntay. Awood isbeddelaysa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey in uusan ahayn hay'ad si fudud loo hagran karo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa diray fariin cad: dastuur qaran laguma dhisi karo qasab, cabsi iyo dana gaar ah. Guuldarada maanta gaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ma ahan mid ku eg hal fadhi oo baarlamaanka, balse waa tilmaam muujinaysa isbeddel weyn oo ku socda siyaasadda dalka. Ugu dambayntii, fadhigii maanta wuxuu noqday maalin jab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin fashil ku ah mashruuca dastuurka, maalinta awoodda baarlamaanka dib loogu soo celiyey.